الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Meeshan madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda kale ee joogta iyo taraafikada, inamadan lasoo tababaray iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka dhammaantoodba iyo wariyaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dee wixii halkan laga odhan lahaa waa laga yiri. Aad baynu ugu guwaabinaynaa wasaaradda howlqabadkan ay qabatay iyo wasiirkeedu intuu joogay. Waa hawl aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan leeyahay, wasiir, inta aada noo sheegtay oo wadadhaba maalintaynu helno, wax badan baa waddanka iska bedeli doona. Adoo laba qodob baan isku taagiyaa. Labada qodob waxa weeyaan, madaxweyne, in la xoojiyo taraafikada. Qodobkaas waa qodob very important ah. Suuqa inta sidaa gaariga loo dhigo wadada baa ka dhaqaaq markay yidhaahdaan, iyagoo lala murmaayo oo lala dagaalamayo waa lagu tegeysa. Taas waa macquul maaha. Waddankeena markaynu ka baxno, qof walba wuu ka baqayaa inuu qalad sameeyo, wuxuu ka baqayaa sharciga. Halkaa markuu askariga ka arko isagoo gariir iyo dukumadkoo dhan dhiibaya, laakiin innaga waaba lala dagaalamaya oo waa lala yoogortamayaa. Dadka inta badanna waxay raacaysaa kamaanayaan taraafikada. Qodobkaasi waa qodob u baahan in wax laga qabto. Qodobka labaad waxa weeyaan dhiirigelinta insurance. Wasiir, madaxweyne iyo wasiir, waxaan aada iyo aada idinka codsanayaa in insurance-kina si dhexsaa loo furo. Muddo yar baan Hargeysa barasaab ka ahaa, muddadaa waxaan gaari iyo shil ahayn kamaa shaqayn. Cabashada ii imanaysana gaari iyo shil bay ahayd, qoloqolay nala gelaysa. Insurance-kan aada loo xoojiyo. Aad baa u salaamanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.